Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Waxaan ahaa sanadihii ugu dambeeyey gründer ama entrepreneur ama in shirkada aas-aasay. Shirkadeeda aan aasaasay magaceeda waa Digna AS. Halkan ayuu xafiiskiina yahay aan maanta imaateen, Forskningsparken. Meeshaan jaamacadda ay kasoo horjeeda saa ujeedin, waa meesha marka la dhisayo teknolojiyadda oo runtii dadka ay soo codsadaan inay soo galaan. Meeshaan ayaa runtii aan marka ka shaqeeya maalinta caadiga. Marka sanadihii ugu dambeeyey markaan bilaabo, markaan shirkad dhiso, dabcan markaas lacagta meesha waa imaanaysaa, waayo shirkad markaad dhisaysid haddaadan lacag sameynaynin, mushaari noqo ayaa toos lagugu sheegayaa oo maba noqon kartidba mar mataqaanaa shirkad wadi karo. Waayo waxyaalaha ugu horeeya lagaa dhisaayo marka la kulantid dadyooga marka talooyinka bixiyo waa maxay? Shirkadaada ma tahay shirkad u qalanto in ay lacag samayso, ama ma tahay adiga qof macaamiil samey karo, ama ma tahay qof wuxuu soo bandhigaya lacag looga bedeli karo? Taas ayaa markaas su-aalaha badanaa markaas ayay keenta. Marka waxaa rabaa marka inaan ka hadlo marka qaacidooyin. Marka akhriskana waxyaalaha iigu mataqaanaa muhiimsan waaye, waxyaalaha runtii aaminsanahay maanta ama horumarka aan haysto markii laga reebo caafimaadka, inuu Ilaahay subxana wataala waxyaala badan isiiyo, waxaa koo ka ah akhriska. Marka waxaan rabaa inaan qaacidada idinla wadaaga marka oo qoray ninka loo yaqaano magaciisa Robert Kiyosaki. Qaacidadan way iska fududahay, ma adko, laakiin inta badan dadka way isku dhex qasaan. Marka waxaa jeclaa marka idinka inaa idinla wadaago. Waxaa dhici karto inaa hore maqasheen. Marka Robert Kiyosaki buuggiisa ugu horreeyey, Rich Dad Poor Dad, wuxuu qoray 1996. Wuxuu ka hadlaa marka afarta qayb oo lacag loo sameyn karo adduunka. Afarta qayb waa badanta qaybooyinka, laakiin inta badan waxay kusoo aruurtaa afar qayb. Qaybta ujeediin oo ugu horeyso employee, shaqaale. Inta dadka intooda badan waa mushaari waayo, meesha laga bilaabo waaye. Markaa jaamacadda ka baxay, Norwegian Business School ama BI, markaa dhameeyey 2013-kii, shaqadeedii ugu horreysay waxay ahayd xisaabiye. Waxaa ka bilaabay shirkad loo yaqaano Opera ama shirkadda browserka. Ma aqaanaa isticmaashiin, laakiin Africa aad looga isticmaalaa browserka ah sida Chromeka oo kale, Opera lahaa. Waxaa ku bilaabay mushaari. Marka inta badan dadka mushaari ayay ka bilaabaanba intooda badan. Kuwa xitaa maanta billionaireska aad taqaaniin dhammaantood waxay ka bilaabeen mushaari. Laakiinse waa lasii socdaa. Dadka qaarkood marka waxay bilaabaan marka inay noqdaan marka wax loo yaqaano self employed ama in ay iyaga shaqaaleysiiyaan. Tusaale yar haddaa kuu soo koobo, taxi, hadda taxi leedahay oo kale, dabcan tusaale ahaan oo kale taxidaas aa leedahay, ama haddaa dukaan yar adiga aa wax ku iibsatid, waxaa tahay self employed oo adiga ayaa shaqaaleysiiyey, adiga ayaa shaqaaleysiiyey. So uma baahnid in lagu amro. Xilligaa rabtid dukaanka furi kartaa, xilligaa rabtid xiri kartaa. Laakiinse dukaanka hadduu xiran yahay, lacag ma sameynaya? Maya. Hadda adii shaqada tegid, lacag ma sameynaya? Maya. Sidoo kale mushaari markaa tada shaqada tegaysa, lacag ma sameynaya? Maya. So waxay ka siman yihiin marka labada waa maxay? In haddii adiga aadan waqti bixinin, wax ma helaysa adiga. Waxay labada meesha ay ka siman yihiin waaye. Dhinaca kale aadayna marka dhinaca jeclaha dhinacan waaye. Waxaan malaynayaa intii dambe dhinacaas ay jeceshihiin. Waa sidaa marka dadka ay marka waraysta ay jecel yihiin business ama business owner, qof system lah ama qof mataqaana ganacsi ballaaran leh. Tusaale, haddii maanta adiga ay ku shaqeeyaan, ka waran 100 qof? 100 qof hadday ku shaqeeyaan, meeqa saacadood ayaa ku tashanay maalin walbo? 100 qof aa kuu shaqeyso, maalintii meeqa saacadood shaqeeyaan Norway? Sideed ka dheh oo soo koobay, si maadaama xisaabta nagu adkaata ma rabno, waan ka fududaysanayna. Sideedaa leenahay, 800 ku dhufa meeqa waa? 800 sideedaada ku dar adiga, 808 saacadood ayaa ku tashanay maalin walbo. Inaa marka taajir noqonay shaki maa ku jiro. Oo meesha loo socdo meeshaas waay, waa business ownerka waaye. Yaa iskale sida Google-ko kale, shirkadaha hadda Apple-ko kale, waa meesha marka yuka dad badan oo shaqeeyo. Midda ugu dambeysa waa maxay? Inaad noqotid investor ama in adiga lacagtaada ee ku shaqeyso. So dhinaca marka oo mataqaana midigtaada iga xiga aniga, idinka meesha wuxuu naga xigaa dhinacaas naga xigaa ayaa inta ka badan ay jecel yihiin. Laakiinse aad ugu xumahay, 500 keliya dadka adduunka ku nool ayaa dhinacaan xigo, inta kale dhinacaanay xigaan oo mushaariga iyo inay iyaga mataqaanaa ay iskooda u shaqaystaan. Waxa aad u yaryihiin dadka marka dhinacaan xiga marka. Waana sababta marka keenayso in dad yar adduunka ay power ka haystaan, waana sababta keenay dad badan in ay ku taakuleeyaan adduunka sida u rabaan ama waxay rabaan ka samaysan ama ay gataan. Siyaasadda xitaa Norway waxdaa u malaysay in la gadano, waa la gataa. Waxaan lobbying wax loo yaqaana jirto, haddaa hore maqasheen, oo qofkii lacag haysto ayaa runtii loo ololeynaa. Saas waa adduunka. Marka lacag wax ma tarto. Waxaa jeclaa lahaa caawad markaan ka bixaysiin inaa hore usii turtiin, qashinka usii turtiin, insha Allah. Okay, waa sii soconayna. Marka waxaa jirta marka wax kale badanaa dadka markaas wareysano oo dad badan ay wareystaan.
Sidee lagu horumaraa? Sidee lacag lagu sameeyaa? Sidee hore dhaqaaq loogu sameeyaa? Waxyaalaha marka aan sheego waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanaa jirto compound effect. Marka nin waxaasna buug kale waaye, waxaa qoray Darren Hardy. Qoraalka mujidin, aqriska mujidino, aqriska waa soo laalaabana maanta o dhan. Muhiim waaye aqriska, mar walba aqriska ma laga maarmaayo. Cabdijabaar waa idiin sheegay. Aniga hadda waxaa ka hadlayo waa waxaa aqriyay, waxaa bartay, waqtiga waaye soo qofka uga faa'iidaysta runtii. Marka ninka wuxuu ku leeyahay, marka waxaa jirto wax loo yaqaano compound effect. Maalin walba marka adiga wax joogtaysid, dabcan ugu dambeyn waxaa ka helaysaa natiijo. Tusaale, maalinta koowaad haddaad gymka tagtid ama aad aadid trainingka, u malay maayo markaa soo laabatid inaad isbedel badan iska arkaysid, saxmaano? Maalinta labaad sidoo kale waaye, saddexaad sidoo kale waaye, laakiin maalinta 100aad ama maalinta 300aad ama sanad daawadid oo kale waa lagaa dareemaa. Walaa qofka walaa gym waa baryaan, wallahi waa murqaha waa dhisan yihiin, ama qofta wallahi baryaan gym iska aada, waa si fiican jirka u shaqaysay. Run mise been? Hey, run mise been? Waa wixii haddii la joogteyni marka ma soconayso. Marka hadda adiga diidanta marka inaad waqti bixiso ama aad diidanta inaad wixii joogtayso, aad ku mamarsiyoonaysid, marka xanuunka kusoo kaaga soo wajaho nolosha ee ku hakinayso ama ku reebayso, waxaa ogaataa way adag tahay in aad hormarto. Waayo jidkan oo lacagta la dhahayo laiskuguma talagelin inuu qof walbaba ku ordo. Waa sababta dad yarna ay weli lacag yar lacagta u haystaan. Haddee fududa qof kastoo samey lahay, haddee fududa qof kastoo haysan lahaa maanta. Laakiin waay ee mataqaana ee dadku yaryihiin, waay dadka ma awoodaan, ma xamili karaan cawaaqibta kaga imaanaysa ama xanuunka kaga imaanaya jidkaas. Dadka intooda badan ma xamili karaan. Waana sababta u yari aad u yaryihiin dadka lacagta adduunka haysto ama awoodda iska lehba saa ognahay adduunka. Marka falalka aa maalin kasta samayso, waxaa ogaataa waxaa jeceshahay ama waxaa jeceshahay ayay ku gaagi karaan. Haddii kale adig ka hor imaanayaan. Haddaa maalin walba adiga aanan wax sameynin oo ku horumarinayo ama lacag ku siinayo ama aqoontaana ka mid ah. Aqoonta waxyaalaha ugu muhiimsan waaye oo runtii qofka joogtay karo maalin walbo sida wax u siiso. Waxaa kaloo kamid ah waxay tahay ii sheeg in qofka mataqaanaa talaabooyinkiisa oo isku mataqaanaa isku dhex daro oo isla simo. Haddii adiga aad tusaale aad shaqaysatid oo kale, waa fiicanta, shaqada laga bilaabaa, laakiin se waa in aad u dejisaa plan sidaa markaas u noqon lahayd ama aad maalgashi u samey lahayd, ganacsi maalgashi u samey lahayd oo waqti badan u heli lahayd, ama in aad xitaa business xataa aad wax ka samaysan karto. Tusaale, waxaa jirta wax loo yaqaano action ama shirkadaha hadda adduunka, Apple oo kale waa gadan kartaa, waxaa ku yeelan kartaa saami ayaa ku yeelan kartaa oo waxbaa ka gadan kartaa, action aa gadan kartaa. Taas waxay keenaysaa marka inaad noqotid qof Apple ka leh qayb. Haddii marka ama cryptocurrency sida crypto oo kale, Bitcoin haddaa hore maqasheen oo kale, haddaa gadatid lacagta Bitcoin ay joogto qayb ayaa kala ahaa kartaa. So maalgashi waa samayn kartaa, shaqay adiga, laakiin se ogow waa inaad maalgashi samaysaa, ama maalgashi adiga inaad maalgelisid ama inaad maalgelisid wax oo ganacsi oo lacag ku siinayo. Marka sidee marka meesha ugu dambeysa hoosta ku qoray $100 sidee u noqon kartaa $10,000? Ogaada, wax walba waxay ka bilowdaan meel yariis ayay ka bilowdaan, laakiinse waa meesha marka aan rabaa, waa meeshaas inta u socda meeshaas waaye. Wax meel yara ka bilowdaan, laakiin ha dhayalsan ama ha fududeysan. Haddaa maanta $100 aa Bitcoin gashatid oo kale, hasdhin $100 maxay tarayay? Waxaa laga yaabaa 100kaas dollar aa maanta gashatay 5 sano kadib ama 3 sano kadib inay 10,000 noqoto. Ama koorso aa $100 ka bixisay, koorso aa $100 ka baxsatay, ama 1000 koor aa ku gadatay, cilmiga aa ka barato ayaa laga yaabaa sanado kadib in ay kuu soo celiso 100,000 iyo ka badan. Badanaa waxaa maqalnaa free area life free, isna aad u necbahay lacagta. Marka mada jecelka lacagta xaggaas marsan tahay, necebka waxa waaye aniga free waa wax free lagu helo, wax faa'iido ee leedahay weli ma arkin aniga. Haddaa aragtay ii sheegaysiin, laakiin ani ma arkin wax free lo wax laga faa'iidaya ma runta daad waa feeftay, runtina sheego waa feeftay. Okay, waa sii wadanayna marka psychology of money. Waxaan lacagta laa horta waa psychology waay, waa maskaxda ciyaar, game maskaxda laga ciyaar, waana maskaxda laga ciyaaro waay. Haddaadan maskaxda ka dhaadhici karin lacagta in la heli karo, iska ilow in ay jeebkaaga soo gasho. Hataa ku dhaha aniga horta maskaxda ka dhaadhici horta. Ma aaminsantahay horta in aad lacag samey karto, ama ma aaminsan tahay inay lacagta si loo sameeyo inay fududahay? Haddaadan maskaxdaada ka dhaadhici karin, ha ku tashanin jeebkaaga inay soo gasho. Aada ku dhahayo oo kugu celceliya mar badan, waana meesha loo waa marka cilmiga waa ina daraasiisaa, waa ina daraasiisaa. Su-aal idin weydiina marka, badan lacagta waa laga hadlaa, laakiinse imisa jeer aa aragteen dad Cilmiga lacagta baranayo weligaa idinka maqasheen qof dhahayo cilmiga lacagta inaa bartaa rabaa? Laakiin qof dhahayo waa maqashay lacag si loo helo walaa waa rabi lahay, lacag si loo sameeyaa, calaacal iyo waxaas waa maqlaysiin. Laakiin cilmiga lacagta barta inaa bartaa rabaa qof dhahayo maqasheen? Ma maqasheen? Gacanta taag waan bari hadaa maqasheen. Aniga maqla, aniga cilmi waaye, cilmi waaye. Wax walba fiiri, hal waxaa rabaa, wax walba sameyno maalin walbo qaacido waaye. Markaa salaad dukanayno qaacido waaye, markaa cunto cunayno qaacido, markaa seexanayno. Adduunka dhanba qof habraaca jiro wax ku sameyno ama ku horumarno. Lacagtina saasoo kale lee waaye, ma ka badno, ma ka dheero, waa isla sidii lee waaye. Qaabay leedahay, jiday leedahay, hab loo sameeya leedahay. Habkii haddaa adiga baranin ma samey kartid. Meeshaas waa meesha marka aan xeetaa u socdo. Cilmiga lacagta waa inaa raadiysaa. Marka buuggan runtii oo qoray ninkan Morgan Housel oo indhaba caadi ahayn oo ka hadlaya marka inuu qofka barto cilmiga lacagta iyo se u shaqayso, maareynta khasaaraha. Dad badanaa jira marka inteena badan waxaa dhici karto in aan marka qaarkooda lacag gelino waxyaabo aan hadda ka faa'iideen. Tusaale yar aan idin sheegaa, waa idin barya Xalwo ii sheeg hadda waqtiga oo og tahay adaa hadda bilaabo biso ma joojinaya. Ramina, okay, da greit, muhiim waaye, sax. Okay, maareynta khasaaraha. Waxaa laga yaabaa lacaga qaarkood inaa xitaa investment ku sameyn dalkii oo kale aan ogeyn wax badan nooga soo laabanayaan. In badan aa maqlaysaa guryo ayaa ka gatay xee tahay wadankii, ama inaa wadankii lacag geliyo. Wadankii lacag la geliyo ma xumo, laakiin waana ka fikirtaa marka adiga maxaa u socotaa adiga? Ma lacag waxaa rabtaa dalkaa joogta kugu maareynayso, ama inaa wadankan aa hadda joogno ilmaha ku dhalna waqti badan nooga baxay inaa ana ku hormarno, mase waxaa rabtaa guri yar oo banaan oo kaa dheer aad rabtaa mar qaarkood aadayninba sanado xitaa inaa lacag gelisa? Marka adiga waxyaalo waxaa jiro aad u yaryar runtii oo samayn karno oo samayn kar inaan mataqaanaa aan xee tahay aan lacag samayn karno. Waqtiga iyo bulshada ku dhex nooshahay. Hadda anaka shirkadeeda inta fadhisaa, shirkado badan ayaa inta runtii kusoo caanbaxay. Ma aqaanaa maqasheen Kahoot? Ma maqasheen Kahoot? Maqasheen Kahoot? Waa meesha lagu asaasa waaye, meesha hadda fadhino. Marka saameyn ugu yeelanaya marka aniga markaa joogo meel oo looga hadlayo horumarka lacagta, socodka teknolojiyadda, dabcan aniga markaa meeshaas joogo waxay ugu yeelanaya saameyn. Marka adiga waqtigaaga iyo dadkaad la joogtidna waa in aad runtii feerisaa waaye. Meesha aa waa wax ka baranaysid, meesha aad joogtid, meesha ka shaqaynaysid, wuxuu dhan saameynay kugu leeyihiin adiga. Waana sababta u dhahay marka qaacidada lacagta ma samayn kartid haddaadan ku jirin bulshadeeda ama meesha bii'ada loogu talagalay. Intaasna isla ogaana muhiim waay. Oo hadda busiina hadda xirfadaha lacagta marka waa aqsanaynaa. Sales, in waxa iibisid muhiim waaye. Wax inaa iibisid iyo wax inaad suuq gey kartid aaday muhiim u yihiin, iyo wax qiimo leh in aad curisid, wax inaad gedi kartid, wax inaad suuq gey kartid, waa waxyaalaha lacagta lagu sameeyo. Waa xirfadaha daartii maanta. Haddaa markaad ka baxdeen kadib maxaa sameynaa? Buug sales sii gata ama buug si wax loo gado waa sii gadi kartid, ama marketing si wax loo suuq geeyo. Runtii waayo lacag badan laga sameyn karaa. Inaa mataqaanaa curisid wax oo qiimo leh iyo inaa barit aqoon takhasus ah. Tusaale, dhakhtarka oo kale takhasus waaye, regnskapsfører xisaabiye takhasus waaye, revisor takhasus waaye. Adigaa marka dooranaysa lacagta samaynaysid, adigaa iska leh, adaa choice iska leh. Online business, tusaale ahaan hadda dad waxaan hadda wax ka hadla mar dhow marketing oo kale, pagekan hadda digital lahaa, dad kale waxay sameeyeen ayaa adiga suuq gey kartaa adiga gurigaaga joogo, adiga gurigaaga joogo. So adiga suuxii soo kacay waxaa laga yaabaa inaad aragtay $100, $50, mar $1000 waa, laakiin waa inaad fahantaa waa qaabka wax loo yaqaano affiliate marketing. Xalwo ayaa hadhowdii noo sharixi doonto, maclimada online businesska Xalwo waaye, ani maahan, ani waa sheegaa lebis. Okay, Kasdareen, Kasdareen, meesha lacagta, qaybta lacagta Kasdareen. Haddaa rabtiin ogaatiin, aniga ogta ujeedi maano qaybta lacagta ku boodo. Aniga markuu Faisal ii dhiiba buug wax dhan aniga misfahmayn. Aniga waxaa jeclahay qaybta lacagta tusi oo soo dhahay waa soo fiirso 92 ilaa 101 masuura ka qaadi kartiin buugga Kasdareen. Qaybta lacagta looga hadlaayo waa page 92 ilaa 101 waay. 92 ilaa page 101 waa meesha uga hadlaayo buugga Kasdareen ee lacagta uga qorantaa waay. Noloshaada madaxweyne ka noqo. Haddaa la soconaysiin Facebook meel walbo, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Mahadsantiin. Salaam calaykum warahmatullahi.